Wejigiinana ma rabna inaan cunno miya? Kaamarada big waa in adeer soo dhawo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Topic-gaan ka hadlayna ma fahamta, walaa?
Yaa inaad arag haa, inantii daashay ee inanku guursaday.
Maya, maya.
Anigu waan u samri la.
Oo kaamarada maa furtid, walaalo? Arko arko dee, waa wanaagsan tahay bigwacdu, soo ma ogin?
Allah alla, walaal, maxaad iga furaysa xilli sariirtan saaranay? Maad nala sheek, noo sheekay. Dadku ma kamardii furanayeen?
Markaasaa way ku macdahay markaad sariirta saarantay fur.
Waxay ku xun tahay ma taqaanaa? Maba sheekayna qaanin marka kamarda wax walba iga kala yaacaan dee.
Dee khas waa lagaa qalaynayaa.
Ima baranaysidoo, ima baranaysidoo, waad i aragtaayoo anigoo gariirayaba waxaan ku idhi soo galaa haddii taan ugu jeclaaday ee naftaydu ay ka heshay halkaa saaran tahay.
Okay, waa sax, waa sax. Inaad soo dhawo programka waxaa la dhahaa maxaad samayn lahayd?
Maxaad samayn lahayd haddii matalan aad inan matalan caawa ka soo qaad inan inaan guursaday muddo aanu soo wada sheekaysanaynay.
Ugu yaraan 3 bilood, haa.
Ugu yaraan.
Badnaana sanad.
Okay, wixii aan samayn markaa markii sariirtii inantii maxaa helay? Inantii sariirtii xanuun baa ku dhacayba hadday doonto.
Maya, beerkayba u seexatayba, waxay u seexatayba dhabarka.
Haye.
Farna ma dhaqaajinayso.
Marka waa nooc milal jabaankii islaamuhu ka goosteen miyaa talow ayay noqonaysaa?
It doesn't matter waxay tahay. Gabadhaa sidee wax ugu sheegi lahayd mayd camal oo halkaas ka fadhida?
Dee qofna wuxuu u baahan yahay inuu practical helo oo qof reer magaala inaad hesho.
Waar gabadha waxaan ku yidhi sheekada may, sheekada waa hal su'aal.
Haye.
Gabadha goormaad u sheegi lahayd? Imise cishay kugu qaadan lahayd? Sidaad se ugu sheegi lahayd? That's the topic, guys. Share gareeya, please.
Okay, sidaan ugu sheegi lahaa inaanu dee
Iyo inta cishay kugu qaadanayso inaad ilaa adigu nin baatay iyo inta cisho ee ay kugu qaadanayso inaad u sheegto.
Ee aan fahamsiinayo waxa ay tahay dee guurka iyo macnihiisa iyo sida laisugu
My dee inaadeer, please, dee dhegeyso dee, hay waalin niman fara badan baad u tahay.
Waaye.
For example, weelkawse kaa dhegeysanaye.
Xabad Okay, kelmad haddaad hoos iigu dhigto ood hadal aanan qaadi karin, aanan garanayn, markaa aad igu tiraahdo waan kugu soo celinayaa, ogow.
Walaalo, waxaan ku iri waxa dhanba waaba simple question. Waa kuu micneeye.
Haya.
Su-aashu waxa waaye, goorma ayaad gabadha u sheegi lahayd? Goormaa sidaad se ugu sheegi lahayd? Waa simple. Ma i fahamtay horta waxaan ka wado? Ya.
Dee daqiiqadaba anigu waan u sheegi lahaa, aniga meel baa go'anay.
Daqiiqadaba?
Haa, waabaan u sheegi lahaa, waxaan ku odhan lahaa saan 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 saan.
Waxaad odhan lahayd sidan dee sheeg, saan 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 maxay tahay?
Haddaanay dee cilmi u lahayn.
It doesn't matter.
Waan fahamsiin.
Lagama hadlayo cilmi umale, lagama hadlayo waxba. Ha sii baadhbaadhin.
Dee adaa fagaye, ma caadi ma u sheegaa? Ma caadi ma u qayaxaa? Waxaan gebigeedaba diirka ma ka qaadaa? Ila galmay noqon, ila galmadii bay noqon.
Ka qaad diirka Darto. Adigu saa diirnimada, anigu diirba kuma oran, waxna ka qaad kuma oran. Hal laba su'aal waa su'aal.
Ila dhegeyso.
Waa laba su'aal. Gaay, horta ma fahantay su-aasha, ha ama may, walaalo?
Because Labadeedaba xanuun baan haya xagga maskaxda, aan kuu sheego.
Xanuunkaaga iska dhaaf.
Marka waan fahamsiinayaa, dee waxaan fahamsiinayaa sidii ay ku wanaagsan tahay sariirtu, siday ku wanaagsan tahay, anigii adiguna sana ku wanaagsannahay. Marka wax daqiiqad bay ku qaadanaya maaha. Maanistiimiyo ma gacmaha lay haystaa, ma wax walba baro.
Waarta Dee waaba mayd, wax kasta ku samee waa mayd.
Hey. Ma joogaba xuskeedii caadiga ahaa oo dareenkiiba dareenba ma haysato.
Waaba Maya, dee waa joogaa. Laa ilaaha illa saan wax ugu micneeyaa.
Laakiin dareen naamaynka ma habaar baad iminka noo soo qabatay? Sheekadiiba habaar bay noqotay. Naanu mid bilaa dareena dooni maayo.
Waarin adeero, waa mahadsan tahay. Macal salaama. I love you, nadeer. Thank you.
Tameen waanu samri lahaa baaban halkaa ku soo qoray, waanu samri lahaa inta bal ay qaadan kartaa waxaan la
Dee waa waa imisay kugu qaadan lahaa inaa u samarto?
Wallaahi deyntii Ilaahay waa ay beerka u seexay, jirjirka u jifaysa habeen walba.
It doesn't matter intee in leeg bad war ileen annaga horta niyo macdan baa laga heesayaa.
Habeen walba ilaa anigu ma yihi ila geed ka dul baxayoo geed ma yihiye. Heedhe, one timeka marka ay taagantahay runta u sheegaya ku odhanayaa sidan iyo sidan iyo sidan ayeeyo waa bilaa hadal.
Isla iyo markii, isla iyo habeenkii.
Okay. Ha. Daqiiqadda aanu hawshii lasoo dhameeyo, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa nin iyo xabaashi loo kala teg. Is okay.
Haya.
Marka ma dhaqankii horey ka jiray adduunka?
Okay, mid baan kugu darayaa.
Weli Soomaalida ha.
Waxay ku tiri anigu sidaan aabahay, dabeecadeedu waa sidan.
Dabeecaddaadu waa sidaasoo oo mid hore miyuu ku soo maray? May.
Maya, anigu saasaa baan ahay, ismana bedelaya. Dad igu qaadan sida igu qaadatay kalena bye.
Caaggaa Ilaahay unu kaa keenay ee halkaas ka jiifsanaya baa tahay uun.
It doesn't matter.
Dee walaal, waaban sheeka boriganaan baaban dhegaystay sheekadaas laftigeeda ah.
Haye.
Oo uu qofku carruur kaga dhalay gabadhaasi waa iska caag.
Adiga kaalama hadlaayo waaryahe inaadeero kinga hayacin. Macal salaama, macal salaama.
Dee adigii intaad wax maldahdo, ii dhegeyso, intaad wax maldahdo ayaad doonaysa haddana wixii in laga sheekeeyo. Ha maldii diirka ka qaad.
Salaamu calaykum habo.
Maani waan ku salaamay. Asalaamu calaykum. Anaa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo habar macaan.
Waan dhowi qaal, see tahay?
Alxamdulilah, microfonka waa soo hagaajisay. I'm happy.
Xalay baan update gareeyay.
I am happy. Waa perfect hadda.
Thank you qaali. Thank you qaali.
Hadda waxba ka dhiqdhiqle. Okay.
Maya, maya, aniga ma.
Ogbaaday, su-aasha ma fahamtid? Su-aasha ku weydiinayo.
Waa yara maqnaa, ku soo celi su-aasha, si degdeg aan uga jawaabayay.
Okay, maasha Allah. Ugbaad Cadeey, soo dhawow. Horta waa ku faraxsan inaan ku arko. I'm happy, I'm happy to see you. Xanuunkiisay ka noqotay, are you good?
I am good, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan oo dulmanaa baa soconayeen.
Ha.
Guurkii wuxuu noqday dulmane socod. Wuxuu noqday okay haba macaan. Imis maxaa, okay haba macaan. Imis maxaa tiri? Wiilka hore dhan waa isaga aamusi lahaa. Haye. Iga raalaw. Ugbaad, ku soco.
Wiiga hore waan iska yar rogrogan lahaa, ma fahantay?
Haye. Waa iska yar. Haye.
Waxaa laga yaabaa wiiga hore inuu iska yar naxnaxsan yahay. Like maxaan dhahay, qofku uu xanuunba yara qaba, naxdin la yidhaahdo.
Haye.
So anigu wiiga hore iska rogrogan lahaa, wadan wiiga ku xig waan u sheegi lahaa. Hadduu wax ka bedeli waayo, dadkii isku kaya guuriyay baan u yeedhi lahaan, ku odhan lahaa kuma qanacsani, so inaan tagaan rabaaye, halkuna dhibtana halkaasay ka jirtaa, warqadeeda haysiya ninku.
Wow. I am proud of you. For somehow I'm proud of you, but somehow I'm not proud of you. Why aad one week ula sugaysaa? Why? Why? Midda kale, dadka maxaad ugu sheegaysaa, isaga ugu sheegi weyde? Why? What is that?
Naciima, Naciima, waxaan ku ma fahamsaa? Horta wiiga one week hore waxa weeyaan, koley qofku waa qof bini aadana, waan koley somehow de jacayl baan isku soo guursanay, iskama soo kaxaysanuun. Koley dee jacaylka iyo bini aadantinimada waxay faraysaa one week hore inaan iskooga yar dulqaato. Waxaan ugu sheegayaa dadka awalan isagaan u sheegayaa, like marka one weekaasi dee
Ah, isaga u sheegay, isaga ugu sheegay, isaga ugu sheegay isaga.
Waxaan ku oranaya, walaa anigu sidaadan kuma qanacsani, I don't wanna like this.
This is like no, no.
Meesha You know.
I am proud of you, brother. Glad you surprised me. I am proud of you. What? Haye. Team Cadow Jabiye is not easy. Haye.
Waxaan oran lahaa, anigu waxaan soo raadsan dee in maxaan dhahay like aad ku jirto kumana qanacsani.
Okay, Maxamed Weli baa haddaba Maxamed Weli programka ma ila wadaysaa? Ma aan ku jiqsiina gabadhan Maxamed Weli iyo su'aale Maxamed Weli aniga supplement baan ku sameynaynaa programka. Sug, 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 sug. Maxamed Weli, ma joogtaa? Haddaad joogto soo kor. We gonna do this. Let's go, guys. Ay, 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 ay. Waa kana
Dadku ceeb bay moodaan, laakiin Ogaadeen kuu sheegaa.
Maya ya. Leedhe, waxbaa iga qabsaday TikTok, wallahi bilaa casaan baa ka soo baxay. Walaalayaal, tolo malaydh ku diidaya gadaal iga saaran. I don't know. Please guys, wallahi casaan baa inagu dhegaya, bal hadda kor inoo qaada. I don't know what's going on. Waa diideen de. Maxamed Wali, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله شي ستها.
Alxamdulilah, waa fiicanna. See tahay adiga, caafimaad ka waran?
الحمد لله.
Do you have time? Program baan furanay, manala jooge?
Yes, waa idinla jooga haddaa mashquulana mudan galaya.
Program kulul oo dabka la iska saarayo, aniga iyo adiga iyo aniga wadayna.
Haye, iga dabagey.
Dadkanaan caawa rabnaa inaan dabka saarno.
Iga dabagey.
Only you and me ayaana samayn kara programkan, I think so. I don't know.
Haye, iga dabagey.
Kaan dabageynayaa. Programka wuxuu ku saabsan yahay, igu qosli doona Maxamed Weli. Mood kale igu qoslinaye. Wuu igu qoslaa, qosolkaasa diidaa no. Okay, Maxamed Weli, waxaa jirto gabadhan habartaanu ahay Ugbaad Shuuriye, waa Fariid. Waxaan ka hadlaynay na soo qabo, waa idin soo qabanaya isagu hal hal baa la idiin soo qabanaya. Waxa waaye wiil bay 3 bilood, ugu yaraan 3 bilood ama ugu badnaan 6 bilood, sanad bay isla sheekaysanayeen. Wiil way isguursadeen, wax walbana way kasoo wada sheekaysteen. Last markii oo gurigii la isugu keenay, ilan biyuhu meesha godan bay isugu soo aruuraane, wiilkii xaggii sariirta, gabadhiina kata waa qanci weyda xaggii gogoshaan dhahaynahay aan u gelinaynaa mare. Markaa Ugbaad waxay tiri, anigu one week ayaan tijaabin lahaa, one week waa isaga dulqaad, waa iska rogrogan lahaa bay tiri. Kadib markaan one week rogrogo, maxaa la yidhaha, kadib waan isagaan u sheegi lahaa, war waxaan ima qancinin oo sheekadan ima qancina, bay baan ku dhihi lahaa, deedna dadkii siiye baan u tegi lahaa, waa layga furi lahaa bay tiri. Adigu wax follow up gabadhaa ma u qabtaa su'aala? Dabkaad saaraysa, ciyaar ciyaar iyo naxariis iyo waxaas ma jirto. Waa inaa qoslayso.
Oo hadda su-aasha inaan fahmay iyo in kale, su-aasha inaan fahmay iyo in kale balan arko. Waxaad leedahay gabadhu ninkii biriq buu ku noqday. Is that what you say?
I don't know, somehow. Maxamed, ama biriq ha noqdo ama soo degdegaan Mr 20 minute ha noqdo, waxaynu u gelinaynaa marada.
Hey, Ugbaad waa carartay. Ugbaad carartay. Ugbaad carartay.
Ugbaaday, wallahi bilahi, Maxamed Weli sheekadiisaa ku hadhay. Maxamed Weli su-aashiisaa ku hadhay, way kaa maqanee, ka waran yaa.
Fiiri, horta mawduucan waxaan u malaynaa mawduuc dhibaato taagan ah, at the same time laga xishoonayo in laga hadlo inay tahay. Ceebna ma aha in laga hadlo, ceeb uma arka aniga.
Me too. That's what we're gonna talk about.
Maxaa rag rag waxaa jiro.
Ku darso Maxamed oo imisa gabdhood baa TikToka oynaya wii iyo imisa
Gabdho waxaa jira iyo ragba. Fiiri meesha mawduuca kani, aniga kolle fikirkeyga waa labadaba waa loo dhigi karaa. Nin biriq loo yaqaano oo aan waqti dheer aan yacni raaxaysan karin, gabadhana aan qancin karin way jirtaa.
Haye haye.
Gabar si kasta loo qanciyana meyd sariir saaran ah waa jirtaa. Marka labadooda hadda maadaama ay gabar aad ku horreysay, aniga mawduucan intaana su'aalo dadka ka weydiin, mid yaraan rabaa tala inaan ku darsado.
Maxamed, laakiin adigu waxaa tahay dadkii wax weydiina, anna waa jafaa, adna waa ila jafee.
Diyaar.
Laakiin adiga ha ka hadlin taada.
Okay, su-aasha marka waxay tahay mawduuca qofka inuu fahamsan yahay markii su'aalo laga weydiinayo way habboon tahay.
Waa sax, u macnee.
Diyaara ahay gabar iyo wiil, dhanka gabadha su'aalaha aniga kolley aan qabayo iyo dhanka wiilasha su'aalaha aan qabayo, follow up way yeelan karaan haddii la ogol yahay.
Waa khasab, follow up waa jirtaa.
Okay, haddii follow up la ogol yahay, diyaara u ahay. Dadka aad soo qabanaysana ha noqdaan dad open minded ah, hadli kara ee aan xishoonaynin.
Wuxuu xun baa laga xishoodaaye. Okay, good, thank you.
Diyaara u ahay.
Ugbaad, okay, Ugbaad follow upkeeda hoos ku sii. Way degtay. Ugbaada ma joogtaa?
Ugbaad waatana Ugbaad, waatana Ugbaad, waatana Ugbaad. Hee, waa shaashada garaaca please. Wallahi waxayna xidhayaan niyow, internetka waa naca, TikTokka waa naca, casaan unbaa iisoo dhacaya. I have no idea why.
Okay, Ugbaad, aniga su-aasha aan kuu qabaa waxay tahay, waxaad tiri
Ugbaad weli way maqan tahay, wuu ka wareegayaa.
Okay. Ugbaaday waxaa tiri may dhima waa dareemaya.
Maxamed, waan kuu mahad celinayaa saa ii fahantay, waa kuu mahad celinaya inaad ila daadihinaysa.
Aniga
Mahad celinaya.
Ii dulqaata, marmar inaa mood galo laga yaabaa. Ii dulqaata.
Ugbaadey, Ugbaad, Ugbaadey, telefoonka ka go'aya, bal habre WhatsApp soo fiiri. Ugbaad, Ugbaad, come up, come up.
Okay, hadday imaqlayso.
Ugbaad ma ku maqlayso. Ugbaaday, soo bax, mute ka soo baxdee. Maymayna maqlayso, so we gonna change Ugbaad.
Thank you, Nihan, waa mahadsan tahay ubaxa.
Okay, waxaan soo qaban, may gabadh maaha, gabadh maaha, wiil waay hadda lasoo qabanaya, wiil, wiil, because waa la kala bedelaa, no.
Okay.
Wiilka laakiin adiga su-aasha weydiiyaa.
Insha Allah wandeyna isoo qabay ku tiri.
Ani Suldaan, okay, may sug walaalo, wiilkan baa ku jira. Suldaan waa kusoo qabanayaa, sug.
Wiilka Canada, okay.
Wiilka Canada isagana waa ka waa wuu jooga, wuu jooga. Salaamu calaykum, wiil Canada walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hello.
سيتا.
Waa fiicanna walaalo, su-aalaha ma maqlaysa?
Waan ii maqlaa, ani daawanaaye.
Haye, ma rabtaa inaad ka qayb qaadato?
Yaa.
Programka ma rabtaa inaad ka qayb qaadato? Waaba soo qabsatee.
Ah, ha ha, waan rabaa inaan ka qayb qaatay.
Okay, thank you. Wiil Canada, waa ku salaamaya, see tahay?
Waa kaa qayb walaa wallahi.
Walaalkayow, gabaraad la sheekaysatay, guur baad isla gaarteen, waad xarooteen. Markii xilligii mirahaaga aad guranayso waxaa la gaaray, sariirtaa la gaaray. Waad wax kastoo samaysay, gabadhii waxay noqotay mid sariir saaran, dhinacna waa u dhaqaajin weysay. Maxaad samayn lahayd?
Ani ahaanteyda waxaa sabilaya inta dhinac u dhaqaaji waayo, waxaan u adeegsanaya, waxa u adeegsanaya adeeg.
Maxamed Weli oo su-aashu weliba waxa weeye, ma u sheegi lahayd? Goormaad se u sheegi lahayd? Intee baad jaanis siin lahayd?
Yes, maxaad samayn lahayd? Ma u sheegi lahayd? Haddaad u sheegi lahayd, goormaad u sheegi lahayd? Xilli ahaan, time ahaan, yacni waqti intay kugu qaadan lahayd aad sabri lahayd?
War waxaas 10 minutes sugi lahaa, 10 minutes bis.
Hay, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Ah, 10 minutes bis aan sugi lahaa.
Juu Juu 10 daqiiqo. Juu ijaa hadday dhihi weyso, waa hadli lahayd.
Jiq jaq dhigaysaa.
Haa.
Waa la hadlaa, saxa kalma jira.
Maxaa dhihi lahayd? Maxaa
Inaa hadlo markaas danta igu qasbaysay.
Maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa inta maa sheega mugu waxaa dhihi lahaa walaa horta. Mase waxoogaa kastoo kastoo ka fahansiiyaa.
Ah, horta ma dhaaftay 18? Ma dhaaftay adiga?
Ah, waa dhaaf saaxib ani.
Okay, haddaa dhaaftay, aniga waxaan kaa rabaa sharaxaadan kaa rabaa waxaad dhihi lahayd.
Allah, Maxamed oo adkaatay.
Okay, ana horta
Sharaxaad weyn maaha.
Waa la hadlo walaalahay.
Abo, waxbaa kaa qaylinayo wallah.
Meel buuqlana waa joogtaa wiil Canada, wiilka Canada.
Abo, naga raali.
Maxaa dhaha saaxib?
Maya, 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 saan kuma noolaan karno.
Meel buuq lahaa joogtaa, walaalkay, noo soo laabay insha Allah.
10 mirir buu yiri, 10 mirir bes, 10 mirirkiisa ku daa.
Follow upna hoosta ku sii, Maxamedow.
Okay, hal mar qof aan soo saara marka aniga.
Adigu soo saar, yes, thank you.
Haye, ii kaadi.
Laakiin gabar waa inaad soo saartaa.
Okay.
Midda kale, Maxamedow, aad waxaad tidhahdaan dhar u geliya dhe markaad sheekada wadaan, hadday doonaan under age bayna daawanayeen.
Ah.
Waxaan ku qorayaa plus 18 programkay sug.
Dejinaysaan soo qabanaa marka.
Soo qabo.
Okay, Muna Aadan. Waa ku salaamaya.
Waa inaga qaaday. Naciim Caddi, waa ku salaamay.
Aad iyo aad.
Si
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamaya, see tahay?
Baby girl, soo dhawow qurxay.
Fiican walaal, alxamdulilah. Saaxiibtay samideed waa ku salaam.
Yay.
Walaashay aadan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aashan waa qof kastaan weydiinaya, aniga 18 ma dhaaftay?
Haa, waa ka duqoobay weli.
Ay, maasha Allah, maasha Allah. Walaashayey, nin baa isjeclaateen, jacaylkiinii maasha Allah waad guursatay.
Okay.
Markaad guursatay, habeenkii la xarooday dee, habeenkii ugu horreysay oo aad xarooteen, ninkii wuxuu kugu noqday biriq buu kugu noqday. Biriq ma taqaan?
Waa qaala.
Okay.
Biriq maba dhume, caadi ka tahay TikTok.
Ama biriq buu kugu noqday ama xataa waaba ku haweysan waaye oo zero uu noqday.
Okay.
Maxaad samayn lahayd? Haddii biriq hadduu noqdona maxaad samayn lahayd? Eber hadduu noqdona maxaad samayn lahayd?
Ma laakiin Maxamedow, Ma la dhihi karaa inta jamlad laga dhigo, hadduu kugu qancin waayo xagga sariirta saarabti, maxaad samayn lahayd?
Ma u sheegi lahayd? Haye.
Calaashaan maxaad samayn lahayd maaha, haddii kale waa la waalaa moogta, waa la turjuma. Waxaan ka wadaa su-aasha waynu u waadixinayna, waxaan leenahay maxa hadduu ku qancin waayo oo saarabti kuu samayn waayo, ma u sheegi lahayd?
Aad iyo aad.
Goormaadse ugu sheegi lahayd? Intay kugu qaadan inta u sheegayso wataa maxay?
Waa kaa su-aasha, waa taa. Hadduu ku qancin waayo, maxaad samayn lahayd? Ma u sheegi lahayd? Haddii aad u sheegaysana goormaad u sheegi lahayd?
Okay, waa su-aal basiid eh.
Haye.
Dhegeyso marka, dhagaa si fiican.
Dhegahayga dhan adaa iskale.
Okay, labaa jirto. Ninkan kow haddaan jeceyl isku guursanay, jeceyl haddaan isku guursanay, tan koobaad qofkii ibniaadanka waa ogtahay markii muxuu ahaa suuq marka aadido alaab.
Muna soo laabo, Muna soo laabo. Objection. Jacayl baa isku guursanay. Where is that come from? Nin aad ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaana one year la sheekaysanaysa, ma bilaa jacayl baa?
Ah, okay, haddaa fahmay. Mar Okay, maxaa u malaynaya codkiina mar mar ga soo galayo.
Taa meesha ka saar. Ku soco.
May, ninkii ninkii waaba guursatay.
3 bilood nina isla nooleen.
Maya, ninkii waaba guursatay after xiriir 3 bilood, 6 bilood, sanad, after xiriir dheer waaba guursatay.
Haye.
Habeenkii ugu horreysay waa ku qancin waayey.
Abo abo, haye.
Maxaa samayn lahayd? Ma u sheegi lahayd? Ma ka aamusi lahayd oo ma qarsan lahayd? Haddii aad qarsanaysana sababtaad u qarsanayso, haddii aad sheegi lahaydna sidaad u sheegi lahayd iyo xilligaad sheegi lahayd ha kala hadli lahayd.
Haye waaye. Horta wax meesha la qarsado ma yaalo.
Dadka se haddii ay haye, kow.
Horta wax meesha la qarsado horta ma yaalo.
Maba yaalaanba.
Kow. Maba yaalaano. Kow, nolosha waxaa laiskugu imaado waa taas.
Kow.
Yacni inaa la kala dhudhuunto ma fiicno, mogtahay?
Nacam.
Shiiqa su-aal la weydiiyo, nin intuu soo wuxuu su-aal weydiiyo, markaas wuxuu dhahay daada wax isku yahan meesha maxaa ku geey, fagaaraha maba ka baxdi.
Sax, waa run.
Marka fagaaraha hadduu falan karin, dee guriga hooyadiisaas ka joogo.
Sax.
Aniga ahaan muna no, may maalcadayaan saaraa.
Oo maba jaanis ma siiseen haddii uu ku qancin waaye?
De maxaa yaala Jaanis maxaa la siiya? Wax weyn meesha ma yaale.
Yaaca dhihi lahayd.
Horta jaanis in la siiya maxaa koraysa? Wax ma yaalo.
Waa gartay.
Goormaa u sheegi lahayd? Se intay kugu qaadan lahayd?
Ha, intay ugu qaadan lahayd horta waa kasoo fikri lahaa, laano qofka qalbiga lagama jibiyo.
Waa gartay.
Laakiin adi waa usoo gurguura lahaa, derbiyo badanaa soo faqan lahaa.
Su-aasheedu marka, su-aasha follow upka ii ah waxay tahay: habeenkii koowaadaad aragtay, ma dhihi lahayd caawa laga yaabaa inuu murugaysan yahay, In hamuun badan ay hayso, in ay wax ka qaldan yihiin, jaanis kale ma siin lahayd?
Hee.
Waa Habeen kale.
Habeenka koowaad. Haa, ibni aadamku wuu daalan yahay, xaraam yacni in lagu degdego. Qofka waa la siiyaa kow, labo, saddex, afar, shan, laakiin shan wixii ka dambeeya de walaala iska baxo, waa yara stress.
Waa gartay.
Soo habeenka shanaad baa u sheegi lahayd?
Ani habeenka shanaad kama waaliyeen. Waxaan dhihi lahaa dee walaal soo dhawow, in adeerkayba tahay, kuma xumeynayo, kumana ceebeynayo. Dee inaan iska soo fiirin waa iska yara ceeb, aan kala gedisanaan dhihi lahaa.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye ani ahaan mayaan dhihi lahaa been alaacay meeluuna falan karin waa horta inuu dadka lu gooyaaba qaladay, soo maaha?
Waa gartay.
Ninka fagaaraha imaanaya dee waa qof ishubo.
Waa gartay.
Dee hadduuba imaan karin, muxuu gabadha maskiinta u lugoynayaa?
Su-aasheedu kale waxay tahay, intaa wada socoteen ma weydiin lahayd, warniyahow, intaynaan isguursanin xaalkaagu soo yahay, ma dhihi lahayd?
Horta intaasoo noocay ku imaan laheed waa iska su-aal iska basida. Horta adduunkan gacanta bidixdaa badatay. Dee inaa la iska yara dharbaaxana waa iska fiicantoo, dee qofka dariiqa saxda ku socday, qofka gacanta bidix waa la kala kasaa, sanadkan ma dhumadi.
Waa gartay.
Marka kowga horeba dee qofka markaa arkaysa wejigiisaba ka dareemayo inuu gacanta bidig yahay ama gacanta bidix.
Okay, bidix meel ii dhig, gacantiis gacanta midig ha ahaado. Su-aashu waxay tahay, ma weydiin lahayd oo ma dhihi lahayd inteydaan isguursanin, nin yahow, xaalkaagu soo yahay sariirta?
Maya, oo ka xisho Allah taas.
Hadda waa yihii su-aashii waxaa tiri markii hore ee waxa la isu guursanayaba waa taa. Maadaama waxa la isu guursanayo ay qayb ka tahay nolosha, qayb ay ka tahay, maxaa diidayo inaad ka xishooto? Yani maxaa keenaya inaad ka xishooto inaad tirahdo, warniyo, sariirtasay ku tahay? Ilaa wax ku sugayo waaye qabri.
Haa. Dee Waa ogahay.
Waxaa la yidhi ninka iyo ninka loo wada ma la kala qariyey.
Sax, maya, anaa kuu sheegaya, labay kala tahay, soo ma ogid? Tan marka kow qofkan baranaysid, dee laba qof oo saaxiib baa tihiin, waa wada sheekaysanaysiin, waqtiyaa wada qaadanaysiin. Dee ma bareeri kartid inaa ku tiraahdo walaal waa qof ila adna qofka markuu kuu sheekana muxuu kaa soo qaadaya? Qof mustaqbal leh, qof waqti aa siinaysid, qof muxuu kaa soo qaadayaa? Yacni aa isguursa rabtid, yacni hamiyuu kuu dhisayaa. Dad maxaa habin been eh, yacni adi marka ma fiirinaysid jihadaas dhan, ma fiirinaysid xun, waxaa is leedahay hamigan gaar bal hadafkiisa.
Maxaa xumeeyey? Wax ku sugayo waaye.
Marka xumaa
Wax ku sugayo waaye. Ee waad og tahay firi Waxaad og tahay qofka aad la sheekaysanayso berito haddaad guursato, waxaad og tahay inaad la seexanayso, waxaad og tahay in ay wax idin dhex marayaan, inaad caafimaad ahaan iska hubiso, aad tiraahdo, warniyo, caafimaadkaaga ma fiican yahay?
Waa ogahay wax isugayo uu yahay.
Soo adiga waktigii kaa dhumi lahaa ma soo gaabinaysid? Ilaa hadda waqtigaa kaa dhumay, juhdiyaa gelisay habeenkii ugu horreysay markaad aragtay inay ninka dhibaato ku dhacday, falkaagiyaa Ilaahay kugu celiyey, waqtina waa kaa dhumay. Waxaasoo dhan soo albaabada kama xirteen haddaa weydiiso?
Dee waxaa ku de ma uurku baala, yani qofka ma ogaan karo, qofku wuu isku kaa dhisayaa dee waxaan dadanoo socda maxaad ka og tahay? Wixii ka hooseeya qofka
Okay, hadduu isku kaa dhiso, hadduu isku kaa dhiso, arrintii ahayd aad dhehaysay ninka kani qalbiga lagama jibiyo, ee wakti baan siin lahaa, tartiib baan ugu sheegi lahaa, soo waddadaasi albaabka ma ka xiraysid marka hore haddaa weydiiso? Hadduu isku kaa dhiso, habeenka koowaadna saas uu noqdo, warniyo, beenaa ii sheegteen, ugu kala kaxay, adigoo cidna uga gambana, adigoo qalbigiisa aan ka fikirin, sooma dhihin?
Habeenkaas hadduu anigu xataa ani asa aan isguursanin oo i dhaho, dee walaalay, jawigayga waa qasan yahay, dee meeshaan nooga tagaya, waqti ina adna waqtiga iga lumin, asna waqtiga iska luminin. Laakiin intuu ii qariyo oo isshukaansado, horta gabadha markay shukaansanayso, wallahi nin horta dhinacaas ku fikirin.
Muna, Maxamed Weli su-aashiisi ma fahmin. Wuxuu Maxamed Weli ku dhahay qofka markii aa weydiiso waxaas, hadduu been kuu sheego, eeg, dee qof been sheegay buu noqonayaa, moogtahay?
Sax.
Waxna meeshii la imaan waaye. Laacib baanahay, kubadda si fiican baa u toogtaa, laakiin wuu yimi dum waa ka garhele. Laakiin hadhow adiga haddaadan weydiinin oo aadan ka soo bixin investigationkii sheekada oo uu kugu sameeyo, hadduu ku dhaho ka waran, soo ima aadan weydiin aniga, dee waxaas kamaynaa wada hadlin.
Horta run waa uu dhihi karaa dhow, yacni inuu sheekada kugu soo kala fireeyo, ku dhade run waa wax imaada i weydiinin.
Haddaa i weydiin lahayd waan kaaga jawaabi lahaa. Taaniitan ani systemka ahaan saa u arko qofkan kowdii haddaa ani aan dhaho xataa aan waan weydiinayaa, maxaa laga yaabaa weydiiskii wixii aan ku weydiin lahaa inuu ihilmaamo. Su-aashaas ma weydiin kara ilaa marka fagaaraha iskugu imaanaya jawaabteeda bixin karaa. Markaas hadduu igu dhaho dee maada adi i weydiinin waxaan ahay, dee si haddii loo fiirsho waa run. Horta gabdho iska ilaaliya, iska weydiiya sheekada. Wallaahi Naciim meel bay ka taabatay.
Maya, Maxamed weli waa ku weydiiyey, aniga ma ku weydiin su-aasha. Adaa Fahmi waaye.
Waa si fiican. Maxaa weli wuu i weydiiyey, si fiican uu u fasiray, laakiin gabdho hadda taasoo kale iska ilaaliya, ani ma og jawaabteeda waayo.
So adiga waxaad leedahay gamuunka fara ka baxay waaye.
Dee waxaa inii weydiiyey waxaan u haynin maxay tahay mataqaanaa? De qofka hadduu idhanaamaada i weydiina iga dhaqaaq, dee anna iguma soo dhacayso qof maxaa tarsiis jecel hayo dhinacaas dhan mana fiirinayo. Marka labada qof labada qof maxay saarkaan markay fagaaraha isugu imaadaan?
Imisa waxaan ku weydiiyey Imise gabdhood ama imise wiil aad aragtay xishood dartiis inay stress inta ku dhacay, magaca loo yaqaano sexual frustration inta ku dhacay, dhaqmi waaye, wareeray, ee kaliftay inay isla hadlaan?
Buux.
Qof noole ah oo kula nool ee guri kula jooga, ee maxaa la dhahayay, example hadda maadaama adiga aad saaran tahay gabdhahan ka hadlaya, imise gabar ayaa waxaa dhacda habeen kastaahi inay inta isa soo carfiso, soo labisato, diyaar soo noqoto, oo markay sariirta soo korto 3 daqiiqa, 4 daqiiqa inta laga tago, ayadoo xadkeedii aan gaarin, aan qancin, laga seexdo oo joogto ah aad aragtaa Oo isla hadlaaya.
Muna, maxaa ka dhihi lahayd arrinka? Ma aragti?
Dee maxay iskula hadlaysaa? Miyay waalantaa?
Haa.
Waxay la waalanaysaa qofka kale noola Waaye afka dee hadayte waxaa tiray qalbigiisaan ilaalinayaa.
Ilaahay afkuuba siiyey. Dee ani qalbiga ilaaliskiisaan kuu sheego.
Ayadoo fiiri Fiiri dacwada gabdhuhu waxay ka xishoodaan inay inta baxaan ay ama saaxiib ama waalid ama walaal inta u tagaan ay yidhaahdaan dhibka noocaana ay haysto. Way ka xishoodaan 90%, boqolkiiba 10 hadli karaa.
Run waa horta. Sax, horta been maaha.
Okay.
Way ka xishoodaan.
Hadday marka saas tahay, haddaysan cidna u sheeganaynin dhibkeeda, haddii asagii nimanka noocaasa horta intay u kala baxaan ma taqaanaa sababaha kalifo?
Meeqa u kala baxay?
Adaan ku weydiiye aniga.
Gabadha ee da'deeda ugu yaraan ugu weynaan.
25 ilaa 30, okay, waa iska caadi, ilaa 35 ilaa 25, okay.
Good, isag waa soo qabanaya. Naaway dee gabdhihii, dee gaba wiil jiita hore ku jira yaa rabo qaran. Wuu, walle iyo bille yaa. Wow. Alla waa Nairobi, laakiin inantani, sorry, sorry, Nairobi bay joogtaa inantan, mar hore soo qabtay. Nairobi waa kugu fogtahay, soo maaha?
Nairobi, ha.
Ha, Nairobi waa fog tahay. Yaan soo qabtaa, guys? Gabadh soo qabsa, anigay soo qabadha dee. Wow.
Ha, soo qabsaa dhade, soo qabsaa dhade, nin askari oo jiida joogo oo SSB ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, anigu askari waa ka naxnaxaa, Ilaah amarkiisa. Anigu askari waa ka naxnaxaa yaa.
Waayo askari waa
In la iga dilaan ka baqaaya, carruurtu igaga tago moogdo. Loofar soo dhawow, asalaamu calaykum.
may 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 Geeridu wax inoo wada taale.
Halow Loofar, ma joogtaa? Way carartay. Wallaahi bilaahi, waa yara naxnaxooya, been kuma sheegaye. Aniga iyo
Oo geeridu wax inoo wada qor, geeridu wax inoo wada qor, waxa liikul nafsu daa'iqatul mawdi saat.
Waa runta. Wallaahi kul nafsu daaqatul mawt waa run.
Wad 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 wadka loo
Quruxda sanay soo dhawow.
Waan dhawahay habartee.
Habreer, waa fiicane, xagaad joogtaa?
Habar, waxaa jooga Kenya jooga.
Oo Kenya waa nagu fogtaha, naga raali ah, haba macaan, naga raali ah. Wiilkani waa wiil og jooga jiidda hore. Wooy woy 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 woy. Horta dad askariga wallahi waa cajiib yaa forsama. Askariga waa Very sexy oo askari oo markuu dharka xidho maaragtay tuutaa uu saa isu gigiijiyo. He looks good. Ma ogido. Faaiisa soo dhawa walaalo. Wallahi bilaa markuu tuutaa xidho waa wuu.
Intaasaad ku xaragoonaysaa bada intaasoo qura weeyeba muhiimku eh.
Haa, are you kidding me? Faaiisa ma joogtaa?
Haa Nimcaay.
Haa qaali, xagaad joogtaa?
Kenya.
Allah bay waa fogtee raalaw please. Gabadh war gabadh Somaliland wiilka u dhow buu rabaa oo maaragtay bariiska u kariso oo marka jiita la isgalo kimista dubto. Are you kidding me?
Kimistii la daba socota oo dharka oo duruucda bal waxa lagu xidhxidhayo yaa.
Ilaahayow rabbiyo. Yaa waaba another level. Queen Sara ma joogtaa walaalo? Naa kuwiinay dee muudkaa gelin. Awa hablii odhan jiray dee qaran sahankii baan ahay. Halo Queen.
Ee.
Hablii qaranka dooni jiray.
Walaal xageed joogtaa? Xageed joogtaa baayo?
Hargeysa jooga.
Dee kamarada furdee.
Hay isoo diree.
Hargeysa maad hurudeen haddaanu ninkani joogina kamarada furanaa.
Hay isoo diree kaamirada dee wax.
Waa soo diray. Meelaad hurudeen ba haddaanu kaasi darbi ku hayna fur kamarada fur. Ya wallaahi billahi barorad. Ya.
Isoo diray kaamirada.
Walaal ma caano ma jirjirka u hurudaa sooniga kuu soo diray long time oo kamarada furo. Qaran sahankii baane. Waa taa waa been. Arakada lagaa qaad.
Qaranka caaw meel laga dhuumanayaa.
May hadda waxaa dhacaya ma kuu sheegaa? Anaa hadhow kuu sheegaya. Qaar baa intay ku dhahaan Somalilander baan ahay oo waa ku rabaabay waxa kuuri sayloon kugu rakibana iska ilaali.
Waa buux waa arkayba.
Hayaan soo dhawow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hayaan xaggaad joogtaa? Wallaahi bilahi sirdoon waa qaar badan oo sirdoona meesha ka buuxo. Iska ilaali.
Waayo waayo.
Weligaa qaranka markaa tahay indho yar kor iyo hoos buu indhaha lagu lahaadaa. Hayaanay kamarada big wax ka sii walaal.
Haye wax yar isug.
Waa xasaasi waa lays ayaan horta xaggaad joogtaa?
Hargeysa jooga.
Hee dalku waa nabade furbal markaa.
Haye risk.
Haye wallaahi been kuuma sheega qaar baa kuusoo geli mase kuna haye walaal caawa xaggaad maraysaa? Markaas intay jecel kugu abuuraan bay meel kastaad maraysa tallaabo kasta mise sirtaadi katax markaasaad qaranba ma noqonaysid.
Deme waxaase ma jirta qofka dantiina ka hadlaysana dan qaranka ka hadlaysa mase maaha.
Haa ta qaranka lagama hadlo miyaa?
Waa dantiina ka wada sheekaysta qofka laakiin ta qaranka waa adigay ku gaar tahay.
Alla wallaahi waa runtiisa.
Qaran qof kastaaba qaranka isaga ka mas'uula sirtiisana halkaas ugu hayaa cidna uma askariga kalena la joogo looma sheego kula socda.
Wow.
Cidna qof yaroo kale bilaadaad ka hadlaysaaba.
Wow Fariid taas aanan ogeyn dee naadee furda ayaana murug ka soo bax. Haa laakiin inaad silaaliso dee taas waa anigu kuu sheegaya moogtay laakiin Fariid sax.
Ha ha ha. Waayo qaranka waynu wada leenahay.
Waa la kala Ya.
Qaranka waynu wada leeyahay.
Ii soo dir hawa bal.
Qaranku waa la wada leeyahay macalila cidii baanu soo samaysanay war ma haysidii. Wah amarada furde ayaane.
Wow.
Ii soo dir haye.
Qaransaankibaane si kale tahay arag wallaahi bilaahi askarintu markay dharkooda xidhaan waa amazing. Wuu. Adiguna waxaaba tahay war inaad erbalado dharka xidhan noo soo duuduub.
Dharkayga mana xidhnayn ba imika kabiyo waxaas maan xidhanahaye. Dharkii dareeskii baana wada xidhnayn oo magaaladan isaga soo qabtay soo maha.
Ha gadaal uga yara baxayaane ma si fiican ku aragna gadaal in yar haa waku kaa ee ayaan maxaa kugu dhacay?
Meel iftii loo dhawaanaya had ma aragto.
Kaa Fariid Fariid Fariid.
Ha ha ha.
Naayadha wiilkani wuxuu yidhi nin qaran baanahay SSB baanahay jiidda oraan ku jiraa gabadh kimista iyo adduunka iyo hiil iyo hoobay la garab taagan baan rabaa ma rabtaa? Ma la hadlaysaa wiilka?
Ma si fiican soo dhaweynaya.
Oo imsaad jirtaa uno?
22.
22 Hargeysaad joogtaa? La hadlo markaa waa aamusay war la hadal balniyow la hadal.
Mhm.
Okay. Ii waran ii waran walaal ayaan ii waran.
Soo dhawaad.
Qaaliya kamarada gadaal bay rabtee afkaagii qarisa
Ma fiican see tahay?
Maasha Allah waan fiicanahay alxamdulilah anigu askari baan ahay jiida horaan joogaa oog baan joogaa adiguna koleyna reer Geysaa baa tahay caasimadii baad joogtaa maasha Allah very beautiful baa tahay aad bay u qurux badan tahay.
indhihii qarisa waa ku kaa ku soco.
Ka waran haddii aynu sideenaas isku jiidano oo kimistayla daba adoo halkii nimco kimistayla daba socota iyo yaa.
Waa si fiican aad wanaagsan. Diyaar waaye.
Soo maha?
Ah.
Okay, Waayahaye.
Dee iska dheh oo ma soo guursatay iska dheh oo waxaasoo dhan iska yara baadhbaadh.
Ka waran ayaana iibin?
Mise waxaa Wax baanaa ku rabaa.
Ka waran ayaana
Maya, maya, war horta ma soo kuftay?
Aa, may, weli ma soo kufin. Mid aan dee dagaal ku kufo mooyaane weli ma kufin xagga dumarka.
Wala dagaal baad gashaba.
Ha, laakiin xagga dumarka weli dagaalkaa dumarka ma gelin, kaa ragga mooyaane.
Waan gartahay.
Adigu weli mid rag maad gelin?
Ma gelin weli.
Haddaba waa caadi, innagaa bilaabayne.
Okay, imse jir baa tahay?
Anigu walaal waxaan ahay 28 baan ahay, 28 baan ahay. Askarigaa jiidda jooga baan ahay, mushaarkiisa qaata, dalkiisa daafaca, halkaa jooga, dareeskiisa xidhan, ma garat?
Waan gartahay.
Hadna intaa quruxda badan lee Hargeysay joogtay, jaamacadda ay dhigata baa tahay. Dee bartaasaynu ka wada wadanaynaa, isku wadaynaa ka hore jaamacadda iyo dareeskaas.
Maxaa ka wanaagsan walaal? Soo dhaweynaya.
Waa jacaylabaa furmay. Maasha Allah. Dhegaysta, dhegaysta, maadaama wiilkan jiita hore ku jiro ma rabna inaan sii wareerine. Waxaan idin idhi, sayidow, gabadha ma qaadatay?
Haa, okay weye, very beautiful weye, saasaan ku qaad duuduub.
Maasha Allah. Ayaanay wiilka ma qaadatay?
Haa, waan qaataa Arya.
Inoo gaarkaana gudahan.
Maasha Allah. Waxa horta congratulation idin sacabiye suga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa kaloo rabaan rabaa inaan idin sheego, wiilka isla sheekaysta ee dadka Afrika jooga hadday isguursadaan, ilaa calaf isugu daro $600 bay nagu leeyihiin markay isguursadaan, arooskoodu meerku uu dhaco, si ay gabadhu cilaan cilaan u marsato, wiilkuna ma aragtay yaa jiidda hore dee isaga sii galoba, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, guys, wallahi you look good together, waa isku qurux badan tihiin yaa, maasha Allah.
Insha Allah bila kabacdi waxaanu kusoo hor fadhiisanaynaa annagoo isku meel fadhina, caawa kale meel baan fadhinaa, annagoo isku meel fadhino,
Okay,
Oo marka oo ma lagu bedelaya haddaad tirahdo waa guursaday?
dareeskii xidhan oo qurux badan. Haddaad tiraa waa guursanaya, macal hawsha lagula dhamaynaya, waa lagu dirayaa saato. Ciidanku waa dowlade.
Waar naga da'a.
Meherka iyo waxaba waxa kafeynaya, waxaa laga yaabaa inaan reerkaaguba aanu ogaane meherka macal waxaba ciidanka in hawsha adiga lagula dhameeyaba, iyagu dhameeyaanbo, adigaana dumba kaa bixinba inta badan ciidanka sida ugu badana ciidanka u qorshaysa.
Wow, oo heedhe, guri ciidana ma lagu gabadha ma la dejinaya guri ciidan talow?
Intaasaa inaga dhiman, intaasina waan iska gaari doonaa.
Insha Allah.
Waxbarashadii iyo gurigii iyo waxaas waxa inoo dhiman, insha Allah inoo socda.
Israaca, israaca, maca salaama, bay bay. Haddaba hadhowna ayaanay qofkii saa kuu soo eegana waxaad leedahay askarigayga baan kuu sheegaa, no ah bum.
Isoo follow garoonka, soo follow garoon, xagna iska qabanaa, iska qabanaa.
Ee foolowga isku darsada.
Haya haba macaa, waa mahadsanta.
Faalowga isku darsada dee.
Haye.
Hadda luuqa isu galo oo nicli kala qaata telefoonkii nicniclaya wixii la odhan jiray.
Okay.
Okay, haye habo.
Waxaana idin rajeynayaa ciid wanaagsan, happy 18 May baan idin leeyahay labadiinaba.
Aad
Inaadan idinkana Ilaahay idin garab galo, gaar hayii dalkow baan kule hore u socda.
Haye habo macaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Adigana aad iyo aad baan ku